Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda. Waad naga daawataan Somali American TV oo inoo soo diyaariyo Cali Xaraare. Cali.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Bedri Muuse. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaantii rabbin halkan uga soo gudbinaa dadka ina taabacsan ama inagu xidhanaya barnaamijka inta badan aada u daneeya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
In yar baynu dul mari doonaa bal waxa wadankii ka jira. Meel aan ka soo horreynayn oo soo hagaageen oo ayaynu maalin walba soo fadhinaa inaynu gaadhsiino fariin wanaaga, inay istoosiyaan, inay wax saxaan.
inaynu Aad iyo aad.
Somaada garan.
Ha, way toosi la'dahay.
Laakiin waxba kama naasacadda. Muqdisho wax badan kama cusba. Xilli waxa lagu jiraa kala guura oo dowladda cusub, xukuumadda cusub ay xilkii la wareegtay. Isla iyadu ba iskala wareegtay dee.
Iyadun baa iskala wareegtay.
Xukuumaddii hore iyo tani waa isku mid. Ra-iisul wasaaruhun baa nin kala ah. Haddii Ilaahay ku reeyahay, isagana weli de wax tallaabo ah u qaaday. Wixii waa cusub yihiin. Wasiiradii qaar ka mid a ayaa ilaa labo intaan hubo ayaa horta cagta la mariyey oo laga tegey.
Diginta.
Intii kalena qaar baa laisku yaraa bedbedelay. Inta ugu muhiimsan waxa weeye Maareeye Oo nin reer waqooyi ahaa oo warfaafinta haystay waa lala kacay.
Mareeye wasiirka. Daaqadda.
Nin kaloo reer waqooyi ah ama ay isku reer Macalin Quwaax isku yihiin ayaa loo dhiibay wasaaradda warfaafinta.
Lagu bedelay.
Ha. Ninka loo dhiibay baan in yar bidhaaminaynaa. Ninkaasi waxa weeye xisbiga Kulmiye ee Somaliland ka taliya buuggiisa siyaasadeed raggii qoray weeye.
Ee soo dejiyeyba.
Soo bedeshiyeyba kitaabka Kulmiyaha.
Cajaa'ib sheekh waaye.
Raggii keenay weeye. Kulmiye number one buu ahaa. Wuxuu sacbatumaba wuxuu soo dhaweeyeyba wuxuu maaragtay burucu joogi jiray. Ninka odaga ishun buu ka eegaa Muuse Bixi.
Saasun buu yidhaa.
Saddexdii sannadood ee Muuse halkaa joogay ninka abaalkiisii uma gudin. Markuu ka quustay ayuu samaystay xisbi cusub oo Soomaaliya ah, xisbiyada Soomaaliya ka jira, si uu hadha ugu soo baxo. Xamar buu markaa xisbigii kaga dhawaaqay.
Uu geystay. Uu la guurayba.
Halkaasuu la tegey. Ninkaasaa loo dhiibay wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda warfaafinta wey hadda.
Maasha Allah, haye.
Ayaa Farmaajo u dhiibay oo yidhi ka rayso wixii ku soo maray.
Aad iyo aad, iyo Kulmiyihii.
Waayahay. Isaga iyo Maareeye waa isku xaafad.
Ha, waa reer Macali Qawaax.
Waana sii yar kala xaafad. Bal xaafadda Xaafaddaasaynu in yar eegi doonaa.
Waa isku xaafad kala xaafad.
Maxamuud Xaashi, wasiirkii hore ee madaxtooyada xilligii Siilaanyo, marna diyaaradaha iyo garoonada haystay, Maxamuud Xaashi baa la idhaha. Waa ninka nimanka xisbiga Kulmiye u orodayay Muuse uga dhaartay. Ninkaa iyo Maareeye waa reer Macali Quwaax hoose isleeyihin.
Waa ware, haye.
Ninkan cusub imika laga dhigay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ee xisbiga Kulmiye soo dhisana, Maxamed Kaahinka, wasiirka Arrimaha gudaha, ayay isku xaafad hoose yihiin.
arrimaha gudaha.
Intuba isku reer Macali Quwaax marka hore.
Marka hore, ha.
Xagga hoose lasii kala baxaya.
Laba xidid.
Xilligan siyaasaddii Somaliland iyo siyaasadda Soomaaliya waxaa laga badiyey beesha ay ka tirsan yihiin Maxamuud Xaashi iyo Maareeyo, qolada haruuraha lagu daray.
Haruurkaa lagu daray.
Waxaa labada dhinac ee Muqdisho iyo Hargeysa labadaba diig ka ah reer Macalin Quwaaxan ina Kaahin
iyo kooxdiisa.
Iyo kooxdiisa.
Haye haye, waa yaab.
Intaas yar baad igu fahamsama.
Ha, si fiican.
Waayahay. Wasiiradii kale waxaa lala kacay nin la odhan jiray Goodax.
Goodax Bare.
Ilaa hadda shaashaduu ka maqan yahay.
Haaniyo ma arag.
Ha, Saadiq baan isna umalaynaya inuu Warfaa Inuu isna sii daayay.
Sii daayay isna.
Isna waa ka dhaqaajiyey. Qaarna waa la isku bedbedelayoo wasiirkii ciyaaraha iyo dhalinyarada Khadiija Maxamed Diiriye iyada positionkii horaa laga qaaday.
Haye, xagee la geeyay calow?
Hadda nin malaa meesheeda baa la geeyey.
Shaqadeedii rasmigeed baa
Shaqadeedii rasmiga ahayd. Awal ciyaaraha bilaash way joogtay. Wasiirka masiibooyinka iyo arrimaha ku shuqul leh, iyadaa masiibo kale moogta. Marka meesheedi baa imka la geeyey.
Booskeedii rasmiga u lahayd.
Booska rasmiga ahayd Ayay iyaduna heshay.
Ayaa la geeyey.
Intaa waa inta Muqdisho ka jirta. Waaya, allahuma salli calaa Maxamed. Puntland baan ku geyn doonaa.
Gee gee.
Mooshin la qarinayo weligaa marta?
Abidkiima maqal.
Mooshin lagu dhawaaqayo oo la qalqalinayo, mooshinkii noo bilaaba leeyahay. Ayaad aragtay. Mooshin la qarinayo oo la iyo inaa maqale ka gaadhsiiya waraaqa inoo saxeex ayaa ka socda meesha.
Waa sheeko. Haye.
Taa weligii ma maqal.
Mooshinkaas waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligan in lala kaco.
Sax. Ee Puntland.
Ee Puntland.
Hayaay, waa sheeko naxdin lahaye.
Puntland sideedaba xukuumaddeeda waxaa ka jirta nidaam baa ka jira.
Nidaam baa ka jira.
Nidaamkaa ka jira muxuu yahay? Ma maqli jirtay qof sigaar xaraarad u qabato?
Ha, oo banaanka
ama mar shaah haddii aan muddo cabin Madaxu ku xanuuno, shaah markaad ku dhufatid aad Aad murqaamaysa.
Madaxa xanuuno. Fay. Dhidid yar fax kaa oranayso.
Shaaha wuxuu u qabtaa guddoomiyaha baarlamaanka.
Iyaga.
Iyaga Puntland. Guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu yahay uu fiican yahay maaha, midna maaha. Khamrada u qabataa. Xaraaradda macnaha.
Ayaa u qabataa, ha.
Khamradu waa xaraaradda.
Aad iyo aad.
Ayaa waxay u qabataa in guddoomiyaha mooshin lagu kiciyo hadii jeer.
Waa dhib wallahi, waa arrin adag.
Haddii uu iyaga jeclaa iyo hadduu iyaga necbaa, xamxamtaasaa socota. Weli meel laislama dhigin.
Baa lagu jiraa.
Ayaa lagu jiraa. Waxaa ka socota Garowe oo kale. Dhawaan waxaa lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo maxkamadda Puntland ka shaqaynaya ama
Kow. Allah naxariisto. Inna lillahi.
ka mid ahaa qolada xeer ilaalinta. Maxkamaddaasuu joogay. Nin dhalinyaro oo miskiina, saaxiibul ciyaal ah, ayaa si bareera loo togtay.
Inna lillahi wa inna raajicuun.
Ninkii lama aasin 5 maalmood, waa la diiday in la aaso.
Waddadu yaallaa.
Guriba meel baa la iska dhigay. Waxaa loo diiday ilaa qofkii dilay oo la og yahay, qoladan ay og tahay, ay dowladdu qirato hebel baa dilay oo dowladda ka tirsan, lama aasayo. Ninka dilay waa nin booliisa oo gacantiisa Uu ku dilay, xabadda ku dhuftay.
Ku dilay.
Sabab la'aan weliba.
Inna lillahi
Ninkii waa booliska Puntland buu ka tirsan yahay. Dadkuna waa wada ogyihiin, dowladduna waa ogtahay. Dowladdii waxay ka warwareegaysaa gacanta ciidanka booliska ayuu ku dhintay.
Ayay ka warwareegaysaa.
Ayay ka warwareegaysaa. Arrinkaas meel adag Ayuu Bedrigow u gaadhay.
ayuu maraya.
Weli waa waan baa socota. Inankii final waa la aasay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wuxuu leeyahay imika anaga ii aasa.
Aniga iyo aasa, waan iskuga iman doonaaye.
Anaa mas-uul ka ah hawshaas. Ninkii dilayna gurigiisa buu qaad ku cunaya.
Inna lillahi, hortaas caqliga ma gasho.
Inankaas wuxuu ka soo jeedaa magaalada Baran la yidhaahdo.
Haye, waa reer Baran.
Reer Macalin Quwaax meesha maaha.
Maaha.
Waana sababta laysugu dhiidhiibayo. Annagu maanaan ogeyn iyo kanaa dilay iyo kanmuu dilin iyo kan ka daaya, waa intaas. Okay, waxaa soo hadhay ballanqaadka madaxweyne Deni.
Haye, muxuu ballan qaaday?
Ee ah ninkaa de hawshiisa iyo magtiisa inuu isagu qabo oo ninkaasna aas si caadiya loo aaso. Odayaashina sidaa ugu madax salaaxo. Wax alla wax ka jira ma jirto. Another 5 years waxaad arkaysaa Deni oo marna la leeyahay waanu ballansanaynoo Dubai buu ku maqan yahay, waanu ballansanaynoo Itoobiyuu tegey, waanu ballansanaynoo wuxuu yidhi mooshinaa socda, igu soo noqda. Waa riwaayado ka jira meesha Garowa.
Saas u wareegaysaa.
59 magood ayaa waxay ku maqan yihiin. Qaar baa madaxdii ballan qaaday ay dhinteen intaanay magtii iyo hawshiiba isla meel dhigin, oo anu qaarkood aan garanayo say u lahaayeen Dubai baan busy ku ah iyo DP World baa yeedhay, ay qaar iyay ka boodaba.
Inna lillahi wa inna raajicuun, wallahi
Marka waa dabci meesha yaalla oo dadka loogu madax salaaxo. Hawshaas annaga xil qaadayna, naga suga. It takes 5, 6 years. Ilaah bay leeyihin.
Ilaahay bay leeyahay, Allah.
Wixii ka soo cusbaanada wana sheegi doona.
Waa sheegi doona insha Allah.
Laakiin waxay tilmaamaysaa inaanay cadaalad iyo maxkamadi shaqayn meeshan.
Waxba kama shaqeeyaan.
Waa one man show. Ninka madaxweynaha un baad u tegeysaa.
Waa nala ka dilay.
Nin baa nala ka dilay, dhul baa nala ka qaaday. Waayo marka cadaaladdu aanay maxkamadi jirin iyo system la raaco iyo gaashaanle ama taliyo qaybeedu boolis haysta oo dacwadaadii aad u dhiibi kartaa ama aad ku aamini kartaa markaanay jirin, waa inaad ninka meesha madaxweynaha ka un aadaad.
Gabadh baa kufsaday. Waa inaad toos ugu tagtaa dee.
Habartii la dilba iyo inankii la dilo madaxweynaha.
Madaxweynaha. Madaxweynaha.
Waayahay, inan kalena soo qaadan doona naxariis uga baahan ummadda Soomaaliyeed oo dhan, maaha ummadda reer Puntland. Inankaasi wuxuu xidhan yahay 10 sannadood imika. Baabuurkii uu waday ayaa qallimay. Markuu qallimay nin baa dhintay, qaarna waa dhaawacmeen. Waxaa la yidhi laga bilaabo saacadda adaa magtii ninkaa lagu haystaa.
Ninka gaariga rogmada ku dhintay.
Ku dhintay.
Inna lillahi.
$35,000 Ayaad bixinaysaa haddii kale.
Ayaad bixinaysaa.
Waayahay. Jeelku ku jiraa. Arrinkaa horena waan uga hadlay. Iminkana waan ku celin doonaa. Dembiga ninkani qabo ayaan aad u waraystay. Warbal dembiga ninkan 35-kaa sannadood Meesha miyaana culimo jirin?
Wax laga naxo.
Eg, haddii xitaa systemkii nidaamku uu shaqayn waayo, waa in Mid islaamiga shaqeeyo.
Aad iyo aad oo
Waa in mid dhaqankii shaqeeyo. Oo la war nin baan cumrigiisii intuu xabsiga ku jiray, imika hooyadii waa dhimatay, muu arag.
Inaa lillahi wa inaa
Waxaa laygu yidhi dad u tagtagaa kala garan maayo Isniintii Arbacada.
Wuu isku dardarsamayba.
Maanta waxay tashay ma sheegi karo.
Inaa lillahi, wax laga
Jeelkiisa ku jirta wuxuu ku odhanayaa cadceeddi ma dhacday, mabay soo bixinba.
Iyadoo saqlax ku leeyahay cadceedda ma dhacday.
Ha, ma naga dhacday baasha.
Inaa lillahi, wax laga
Ninka waa loo arxami waaye, yaa u arxami waaye? Maamulka meesha ka jira, Culimada, odayaal dhaqameedka, shacabka reer Puntland.
Kow. Saddex. Inaa lillahi.
$35,000 mataqaanaa? Shacabka reer Puntland haddii ay isku daraan toban toban dollar, toban toban, maanta maxay tahay maalintu?
Maanta Arbaca.
Arbaca. Jimcaha waa banaanka.
Shan shan haddii isku daraan xataa waa banaanka.
Reer Puntland oo jooga Minneapolis, haddii aynu nidhaahno nin baa jira xildhibaan u ordaya oo reer Puntland inan baa halkii nala jooga, habeen dambe ilaa $50,000 bay keenayaan oo loogu heeso oo loogu baraanburo oo halkan xafladda loogu.
Loogu tumo.
Anaa huba 50 inay habeen dambe inoo keenayaan. Haddaynu nidhaahno reer Puntland jooga 50-ga ninkaa loo heesayo loo baraanburayow, ninkan waa reer Puntland miskiinka ah, safe gareeya.
Ha, ma seef garanaya. Ka yaab.
Abadan inay dhacdo. Soomaaliya oo dhan waa dhibaatada haysta.
Inaa lillahi. Wax laga naxo wallaahi, dhibaato weyn. Ahay ah.
Ninkan haddaba ma reer Puntland baa mise mid xaafado kale ku yimi?
Bal hadda noo baadh.
Waa reer Puntland.
Waa reer Puntland miya?
Asala. Dadka markaan waraystay waxay ugu yidhaaheen laf yar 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 ayuu ka tirsan yahay. Laf yar hadduu qof ka tirsan ma ahlu cadaab baa?
May, weli waa dee xaafadii.
Eeg, waa dadkii oo maskaxdii inta laga gumaystay Ayaa la odhanayaa ninkaa waxaa loo dilay laftiisaa yar, ninkaa waxaa loo xidhay reerkoodaa yar, kaas wuxuu saa u sameeyey oo loo dili waayey reerkoodaa badan.
Gumaystay, gumaystay. Waa laandheere.
Dadkiiba caqli uu qaatay, way qaateen.
Way qaateen, waa laga dhaadhiciyey sida qur-aankii.
Ummadda waxaan leenahay islaamka reer Puntland qura ma odhanayno, Soomaaliyeed ha u arxamaan ninkaa miskiinka. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Siciid Maxamed Cabdulle.
Siciid Maxamed Cabdille oo
Garasho iyo aqoon dheeraada oonu Cali ahaan aanu leeyahay Ma jirto oon ka ahayn inta biniaadnimo ee xabsiga iga timaada iyo inta reer Garowa ee biniaadnimada garanaysa ee ila soo xidhiir macluumaadkaas.
ma jirto. Nacam, oo ninkaa la caawiyo.
Ninkaana ha la caawiyo. If iyo aakhiraba.
If iyo aakhira waa ajri baad ka helaysaa.
Waayahay. Dalkii magaalada iminkaan joogno waa laga guuray.
Xagee loo guuray?
Soomaaliya.
Wali waa ka daba guurnaa.
Adu maba ogid maadaama Ma iska daba guuraysan adigu?
Xagee niyo? May, xagee loo guuray?
Xagee loo guuray? Sababta loo guuray maxay?
Maxay tahay sababta loo-
Soomaali oo dhan ayaa xildhibaan doonaysa.
Wada xildhibaan.
Soo doorashada ma soo socdaan? Xildhibaan federaalka ah Markaa Garow iyo meelaha isku wareystaan ayaa ugu waaweyn magaalooyinka Soomaaliya iyo Muqdisho.
ayay wada rabaan.
Laba is wareysanaya marka meelahan ka tegey. Wuxuu leeyahay waad is sharaxday, waan ku arkay. Ha, adiguna noo is sharax. Oo adigu maxaad isu sharaxay? Federaalka waxaan isu sharaxay aqalka sare. Oo dee ana aqalka sare ana isu sharaxay. Wallah.
Wallah.
Horme inoo kala bedel dee. Adigu aqalka hoose tag. Naga dani kasara ka lacag badan.
Kale hoose waa
Nimanka meesha ka tegayaa marka garaadka laga hadlayo iyo aqoonta iyo waxbarashada waa intii ugu hooseysay wadanka.
Haade.
Qaarkood ayaa sita waraaqa caafimaad oo anugan ogahay oo halkan ka qaata lacagtan la siiyo dadka maskaxda ay jug ka gaadho oo iyo dawooyinka. Kuwa in badan baa tagtay oo durba aan ku arkay iyadoo loo sacbatumiyo, qaarkood buraanbur loo tirinayo
Inna lillahi, waa wax caqli geli.
Oo la leeyahay xildhibaanka federaalka u baneeya dawadiina halkan ka socotaa. Qolada farmashigu ma oga inuu tagayoo adresskii bay geynayaan weli dawadii.
Waa loo dirayaa.
Dawada madaxa.
Waa la wadaa.
Isna xaggu ka wada hadlo. Okay, wixii baan eegay. Dadka horta, dadkan iminka gelaya baarlamaanka Soomaaliya kuwii ugu laaluushka xun ay noqon doonaan.
Kuwa ugu xumaa.
Kuwii xaaraan lagu tago meesha ugu sarreeyey waa qoladan lodkan wey.
Loodkan imika yaacaya.
Iminka durbo way bilaabeen odol dhaqameedyadii waxay ku sheegayeen oo nin walba jeeg Ayaa loo qoray.
baa loo qoray.
Qaar baa dib ula soo hadlay qurbaha oo leh nin baan iska kari lahay xooga yarsita oo UK ka yimi.
Iisoo kordhiya.
Halay soo kordhiya, markaasaa la diraya.
Wallahi waa sheekaya.
Intaasi waa inta ka socota meesha.
Xamar.
Meelo badan baa madaxa la iskula jiraa. ONLF iyo DDS.
ONLF DDSI.
Saasay Madaxa iskula jiraan.
Diginta. Madaxa teesto.
Jigjiga qaar badan oo ka mid a iyaga ayaa gudaha uu dhigay Mustafa Cagjar.
Gudaha.
Maalmaha waxaan ka fikraya markaa, Badriw, magaalada horta Jigjiga la yidhahdo ama DDS Ma dhul xorabaa mise waa dhul gumaysti uu haysto oo la gumaysto? Okay, su-aasha intaana ka jawaabin, dadka deegaanka ku dhaqan Jigjigi ma waxay aaminsan yihiin Inay xor yihiin mise waxay aaminsan yihiin in la gumaysto oo ay gumaysi ku hoos jiraan?
Inay xor yihiin? Wallahi markaas
Arrimihii markaan baadhay, waa su-aal aad u adag runtii.
Aad iyo aad.
Aniga waxay soo baxday inaanay xor ahayn Oo la gumaysto.
oo la gumaysto. Waa say tahay.
Waxaa kaloo ii soo baxday in dadka deegaanka ku dhaqani ay isu haystaan iyagu inay xor yihiin, laakiin aanay xor ahayn.
Waa sax.
Ilaa nin baa jira la gumaysto aaminsan inuu gumaysi ku hoos nool yahay. Ninkaasi horumarna wuu samayn karaa, horena wuu tallaabsan Laakiin waxaa ugu daran ninka la gumaysanayo ee aan ogeyn in la gumaysanayo.
Wuu tallaabsan karaa. Waa sax.
Marka sidii xortiina uma socon karo, sidii gumaysihiina uma socon karo.
Uma socon karo. Uma socon karo, meel dhex ku lumaya.
Meel dhuxuu kulmaya. Waayahay, maxaan waxaasoo dhan u leeyahay?
Maxaad waxaas tare?
Haddii ay Jigjiga xor tahay, madaxweynayaasha kale ee federaalka ka tirsan Etoobiya deegaanadooda, Kililadooda iyagaa soo doorta madaxweynahooda.
Etoobiya. Kililadooda. Oromadu iyadaa Oromada doorata.
Keensanaysa. Amxaaradu amxaarkooda iyagaa keenaya.
Keensanaya.
Tigreegu iyagaa Tigreegooda keenaya. Haddii Ilaahay ku run yahay.
Maxaa la Canfartu iyagaa keensanaya.
Iyagaa keensanaya.
Hereriintu iyagaa keensanaya.
Waaya.
Soomaalida korun baa laga keenaya.
Mustafa Cagjar lama dooran oo dadka reer Jigjiga iyo DDS Intay qaateen may codayn, ma odhan Mustafaan doonin.
May dooran. Mustafaan doon may oran.
Mustafe systemkii dowladnimo kumuu jirin.
Nacam, cid taqaaniba maleh.
Nin isa soo sharaxay oo yidhi madaxweyneaan doonaya maaha.
Ma ahayn.
Nin Nairobi isagoo jooga ay Amxaara soo qaaday oo tiri ninkana madaxweyneediin ah, weliba in yar buu idin ahaan doonaa, raalli ahaada, ku soco Mustafow. Waa nin saa ku yimid.
Baaskiilkiisa ku wata.
Dalku mar hadduu saa ku yimidna, ninkaasi kuma xukumi karayo xeer dalkaa loo dhiibay. Constitutionkiisa wax maxaa la yidhaha, dastuurkii waafaqsan lama iman karo.
Lama iman karo.
Wuxuu la imanayaa feker ninka maxaarka u soo dhiibay Ayuunbuu dadkii ka dhaadhicinaya.
Unbuu dadka dhaadhicinaya. Taa unbuu ku wadayaa.
Okay, inaanay Jigjiga xor ahayn oo kale waxaan daliilsanayaa ilaa maalintii madaxweynihii ugu horreysay uu qabtay DDS ilaa iyo kii ugu dambeeyey nin aan la xidhin.
Kuma jiro.
Haddaan dembiga iska daayo, mid baa laga yaabaa inuu noqdo. Inta kale oo dhan gudaha Oo la bahdelayaa oo la garaacayaa oo shacabkii markaa madaxweynaha beriga u ahaa ay dhoolla cadaynayaan oo qoslayaan oo leeyihin wareerkii baa la xidhan.
Gudaha. Waxay leeyihiin way iska yaqaan, waa caadi.
Uma haystaan madaxweynahoodii oo la qabtay oo la bahdelayo oo sharaftoodii lagu ciyaaro inuu yahay.
Ma haystaan, ma
Shacabkay u tumayaan. Mustafe wuxuu ka mid yahay Cagjar dadka aan ogeyn in la haysto ee shaqaynaya. Wuxuu ogaanayaa inaanu xor ahayn marka in ila laga dabageeyo oo la xidho ayuu arkayaa inuu ahaa nin la isticmaalayo. Marka intaan la isla gaadhin jabhaddan la yidhaho ONLF iyo maamulka meesha ka jira ha isla meel dhigaan marka ugu horeysa. Marka ugu horeysa Ha isla meel dhigaan.
Marka ugu horeysa.
Horta ma xor baynu nahay? Annaga miiska soo wada fadhiisanay.
Mise
mise xor ma nihin? Haddaynaan xor nahayn, xornimo ma u baahan nahay?
Ha, waa loo baahan yahay qasab.
Haddii xornimo loo baahan yahay oo aan laftii idinkaa qoraysiteen dib u noqdo inu soo xoreeya mar kale.
Ha, dib reefis geliya.
Reefis geliya. In qodobkaa la isweydiiyo ayaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Laakiinse in la yidhaahdo oo aan laftii kala bar ha la xidho, in la yidhahdo qodobada kale Cagjar ma aaminsan, odayaasha gudaha ha la dhigo, Waxay keenaysaa in laga soo bilaabo halkii berigii hore 40 sano ka hor Meeshaa la marayay.
gudaha. Jugjug meeshaada un joog.
Marka la sawiro guud ahaan dalka waxaa ka jira ummadda ku dhaqan waa ummad dhibka Soomaaliya ka jira ama haysta labadeed Haysto.
haysto.
Waayo kuwa kale gumaysi kale oo daba taagan oo la arkayo muuqdaa Mid indirect mooyaane ma jiro.
ma jiro. Ma jiro.
Laakiin kan odayaashii gaagaabnaa ee Amxaarada oo halkan soo taagtaagan baa la arkaya. Hal qodob baan ku darayaa.
Hay, ku dar.
Inanka Jigjiga ku dhashay ee aan adduun kala tegina DDS ka tirsan ee jaamacad dhammaystay dibad iyo qurbe iyo gudahaba intuu ordo kililka Amxaarada iyo ka Tigreega bal carar ha ka shaqeeyo.
Wax ma kala Ha ka yaabin.
Jigjiga markaad tagtidna qaybta korontada baa lagu leeyahay nin Amxaaraa haysta.
Waa sax.
Qaybka maxayga biyaha nin Amxaaraa haysta.
Qaybta diyaaradaha nin Axmaara haysta.
nin Oo inagu maxaynu ugu shaqo tegi weyne meelahoodii goboladooda?
Ha ka yaabin.
Waayahay. War goboladaa kale ee Amxaaro iyo Tigre iyo Canfar iyo cid walba joogto masaajida ma ka dhisan yihiin oo ma kusoo tukan karnaa?
Soo kuwii gubay.
Waa kuwii gubay. Jigjiga saddex kiniisadood baa ka dhisan oo ay nimankii gelayaan ay ku ciyaarayaan. Wabaad dhegeyso.
Oo lala hadli karin.
Marka dadka horta DDS waxaan usoo jeedin lahaa inay inta shirweyne qabtaan, isu yimaadaan, isweydiiyaan su-aasha ugu horeysa ah: xor ma nahay?
Mise ma nihin?
Ha iyo maya. Maya hadday noqoto, aynu xornimo raadsano.
Haa, dee saan nolol maahe.
Sida nolol maaha.
Aad iyo aad.
Intaasaan kaga baxayna.
Haye, taas.
Somaliland baan tegana.
Haye, Hargeysa.
Hargeysa.
Wakaa.
Intayna gudaha gelin ayaa mucaaradka ku kacsan dowladda federaalka Soomaaliya kulligood Nairobi bay joogaan.
Gudaha intaynaa galin Kulligood. Waana wararkii.
Kulligood.
Uhuru Kenyatta daba taagnaayeen.
Uhuru Kenyatta daba taagan. Qolada kale Somaliland, cid alla ciddii Muuse Biixi wax ka tirsanaysa Dubai.
Imaaraadka.
Imaaraadka.
Ay daba taagantay.
Ha, Maxamuud Xaashi oo inankeen maalinta loo ka sheekeyn, haddana ka sheekeyn, oo xisbiga loo diiday oo golihiisii dhexe aan ku jiro meel la ka tirsanayn.
Aad iyo aad. Ha, Dubai.
Boqor Buur Madow.
Dubai.
Faysal Cali Waraabe.
Dubai.
Waxaasoo dhan Dubai bay wada joogaan. Raggaasi maxaynu ka yeelaa ninkaa odayga ah? Hargeysa kuma shiri karaan, Dubai bay la tageen. Waa ninkaa odayga Muuse Biixi. Maxaynu ka yeelnaa? Waxay doonaan ba ha ka yeelaane, Dubai bay ka soo buuxsameen oo u ah Nairobi.
Nairobi Somaliland.
Qolada Aakhirkii waxaa socotaa nuxnuxoosaa socota. Ha. Waxa weye guuxaasi wuxuu leeyahay xisbiga la yidhaahdo UCID, Faysalow naga iibi.
Xaraash.
Xaraash. Faysal wuxuu leeyahay bahalka tacab badan ba iga gaadhay, intaasaan ku doonayaa, may qiimaha naga dhig oo Maxamuud Xaashi inuu iibinaynaa, maye bal hebel hebel aanu eegno. War Buur Madow adu ka tar xisbigii oo noqday dukaan UCID Oo Dubai lagu xaraashayo oo Faysal lacagta uu doonaya inuu ka sameeyo, marka haddii uu helana way u gaadhay, haddii u gaadhi wadana uu iskaga tegaya.
Wala iibinaya. Haddii kale- Haye, waa de wax Faysal u shaqaystay.
Intaas waxay ka socotaa Dubai.
Dubai.
Hargeysaa soo hadhay.
Haye, Hargeysa.
Kana xidh, kana sii daa Ayin baa ka socota.
Ayaa dhacday. Calow yaa xiraya, ha.
Dowladdii Somaliland ee laga sugayay inay horumar ballaaran keento, inay jidad waaweyn samayso, in ardaydan jaamacadaha ka baxaya faraha badan leh shaqo loo sameeyo, In dalku u ekaado dal isku filan oo ay ka maqan tahay qura ictiraaf, oo ictiraafkana haddii creditkooda ay hagaajiyaan ay dhici karto inay helaan.
Shaqo abuur. oo wax gaari kara, Gasho, ha.
Ayaa fishankii dowladnimo wuxuu gaadhsiisan yahay meel yaro soko un. Yarkaas xagu ka yahay Xamar, xidha. Kaas xagu u socdaa Muqdisho, xidha.
Gudaha.
Kaas muxuu tiriyay gabay, xidha.
Gudaha.
Kan Facebook wax ku qoray.
Gudaha.
Marka inta loo kala dhaaftay ayay ardaa tagtay.
Unbay saa wareegsa.
Sida wax loo xidhxidho ayaynu eegi doonaa. Maalin dhowto inan baa la xidhay Soomaaliya oo reer Muqdisho Hargeysa tegey. Inankii wuxuu yidhi, makhaayad baan fadhiistoo inamadii reer Hargeysa soo dhaweeyey, kuwo kaleba meel baanu fadhiisanay hotel. Cappuccino dalbaday buu yidhi. Cappuccinihii vomki, maxaa la yidhahdaa?
Xumbadii.
Xumbadii ayaa inanka samaynaya calankii Soomaaliya blue ah malaa xidigna ku dhex jirto Image ayuu sameeyey.
Ayuu sameeyey.
Aad baan uga helay buu yidhi. Waan isku sawiray. Habeen un baa la yeedho gudaha. Dhowr bilood buu xumbadaa u xidhnaa, xumbo.
Xumba gudaha.
Yarkii wuxuu leeyahay, war xumbada dee ka soo sameeyey waa nin reer Hargeysa. Waa ninka makhaayaddaa jooga, cafeteria.
Iskale, haa.
Ha, anu xumbada ma samayn karaba.
Ha, anugu ii waan dalbado.
Waan dalbaday, shaah maa weliba cappuccino baan dalbaday. Xumbada calan ka soo dhigna ma odhan. Wax kale ma odhan.
Inaa lillahi.
Dabeetna daraad ayaa inankii diyaarad la saarayoo diyaaraddii waxaa la yidhi Xamar ayaan u musaafirinay.
24 hours waddanka uga baxay.
Uu baxay. Marka ugu horeysa ereyga musaafiris ayaynu yar macnaynaynaa.
Musaafiris.
Musaafirisku dal calan leh oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa qof bilaa sharciga oo soo galay ama dembigii ha galay oo dal kale ka yimid oo dalkaa kalena calan kale uu leeyahay oo Qaramada Midoobay ka tirsan yahay ayaa kan laga qaadaya, kaa la geenaya.
Ayaa laga qofka laga musaafir Sax, laakiin imika
Laakiin Somaliland xaq musaafiris ma lahaba marka ugu horeysaba.
Waa say tahay, haye.
Ilaa lagu ictiraafo aad dowlad noqoto, calan yeelatid, ereyga musaafiris ma isticmaali kartid.
Hadda ma gaarin.
Laakiin waa adigoo waxay kani ka dhigan tahay iminka guri Somalid Minneapolis, gurigaaga nin martio kuu soo galo ku tirahay, iiga baxdar gurigeyga.
Hadda iga tag ordo.
Gurigeyga iiga bax.
Anuu kiraysan yahay.
Ay noocaasoo kale ayay sifadeedu ay definitionku noqonaya.
Aad iyo aad.
Waayahay. Ninkii Xamar baa la geeyey.
Lagu tuuray, ha.
Inan kalaa soo galayoo dhinaca Berbera laga qabtay baa la yidhi oo heesa oo Qamar Suudani la yidhaahdo Oo la yidhi Muqdisho Gudaha la dhigay.
Ha, oo yar heeseysa. Ayuu tegey. Gudaha.
Waxaan eegaynaa markaa fanaaniinta horta maxaa si gaara loogu xidhxidhaa loo yidhaha Muqdisho tagtay?
Niyo waa arrinkaas aad baan ula yaab calo.
Waa ayo fanaaniinta la xidhaya?
Wataan garan lahay gudaha.
Fanaaniinta xadhigoodu wuu qabyaaladaysan yahay. Hal reer ayaa la xidhaa.
Reer reer baa gudaha ah.
Waana mid cad oo dee ay dadko dhan reer Hargeysa wada arkayaan, reer Burco arkayaan. Tusaale waynu soo qaadan kareen. Qolo la yidhaahdo Garxajis Ayun baa gudaha la dhigaa.
Garxajis. Gudaha kooda yar iyo kooda weyn.
Fanaaniintooda. Kuwa kale baqaana markay arkaan sida waxu socdaan waxay dhahaan fankii baanu ka toobad keennay. Markay naftu yaabaan.
Haadee.
Meel ay tahay Xamartay kari waayaan, xagga tay kari waayaan, ayun bay odhan fankii baanu ka toobad keennay.
Dhaqaajin waayaan,
Cabdiraxmaan Oday nin fanaan oo dhallinyaraa buu ahaa. Muqdisho beri tegey. Waxaa la socday inankan imika ahaa jooga, isheeg magaciisa.
Maxaa?
Hilaac.
Nimcaan Hilaac.
Ha. Berigaa markay soo galeen gudaha la dhigay.
Gudaha labadoodaba.
Labadoodaba. Cabdiraxmaan waa qolada aynu ka hadlayno leyno waa reer Macalin Quwaaxa la xidhxidho.
Ha, ee kuwa gudaha baraysan yihiin.
Gabadha odhan jirtay Xamda Queen oo hadda fanka ka baxday.
Aad iyo aad.
Beri bay Xamar tagtay.
Gudaha.
Way soo noqotay, waa la xidhay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Haye.
Gabadh kale oo waxaa la yidhahdaa iyadana baa jirta Xamdi Qaali.
Xamdi Qaali.
Way tagtay. Way soo haystay. Way soo noqotay. Waa la xidhay.
Gudaha.
Waa yahay Qamar Suudaani wuu tegey, wuu soo noqday, isna qolada reer Macalin Quwaaxaas ka tirsan yahay.
Gudaha isna waa lagu tuuray.
Gudaha la dhigay. Xataa xadhigooda waaba hadal laisku ogyahay. Waa yahay hal saddex qof oo xaafadda kale ah, xaafadda Madaxweyne Biixi ayaynu eegi doonaa oo 59 jeer taga oo soo noqda oo soo heesa oo aanay deere deere u hordeyin.
Kuwaas gudaha maaha miya?
Guda ma jirto, waa sac baa lagu soo dhaweeya. DJ Subeer in la yidhaha waa taqaanaa. DJ Subeer.
Aad iyo aad, si fiican.
59 times buu tegey Muqdisho.
Waa loo sacbiyaa.
Waa loo sacbiya, sida loo sacbinayo ayuunba haddana Hargeysa yimaada.
Waa loo sacbiyaa.
Waa loo sacbiyaa, dabeetana wuxuu ku noqdaa waddankiisa. Waaye gabadh la yidhaha Xamdayar oo in dhaweyd, inkastoo iyaduna imika ay tiri fanki baan ka baxay, waxay joogtay Muqdisho. Farmaajo hortiisa waxay ka qaaday hees la yidhaahdo, heestan la yidhahdo Soomaaliya Tooso.
Soomaali tooso tooso isku tiirsaday, hadba kiina taagdarane taageero weligiine, kaasi qaaday.
Markaase weliba oyday.
Waaba qof fiican.
Markaasay facilities kaga tirtirtay ilmadii.
Tiri.
Say u jiq lahayd. Hargeysa bay ka degtay. Sacab kulma hadda lagu soo dhaweeyay.
Tiibi maahaba.
DJ Subeer, Laab Salaax oo isna abwaana.
Ha, abwaanka weyn.
14 jeer. Marna baasaboor buu ka soo qaataa. Marna daw ka soo qaataa. Saas ugu noqnoqonaya.
Lama xidhayo.
Golaha dhexe ayuu imika ku jiraa ee xisbiga Kulmiye.
Waa ware, waaba laacibkaasi.
Okay. DJ Subeer, Laab Salaax, Xamdayar, intuba waa reer Macalin waa madaxweyne xaafadiisa.
Waa xaafadda Reer Macalin.
Intii kale aan kuu tirinayay waa qoladan la xidho.
Waa kuwa gudaha. Inaa lillahi.
Marka eg, haddii sharcigu dhigay fanaankii taga Xamar ee soo heesa in soo noqdo la xidho oo laisku ogyahay sidaa, waa in dadkan oo dhan la xidhaa dee int alla intii tagto oo dhan.
Kuwa hadda Aad iyo aad.
Kaa waan ogolahay. Haddii aan qabiilad la gelinayn, waa in ummadda dhan lasoo wada xidha. Haddii kale waa in dadkii loo sheegaa la yidhahdaa reer Macalin Quwaaxaas haddii aad tagtaan Waa la xidhaya.
waa la xidhaya.
Reer Macalin Quwaaxa iyagu Way ka soo heesi karaan, waana soo noqon karaan.
Waa free.
Maxay isugu soo biyo shubatay? Maxamed Cumar Carte Qaalib ayaa aabihii oo aada u liita ayaa uu damcayn u tago.
xanuunsaday
Dabeetana dowladdiiba la soo xidhiidhay. Dowladdii baa hadasho, waxay ku leeyihiin number one, waa inuu ka tanaasulo xilkii uu hayay ee ahaa xildhibaan federal ka tirsan.
Kow.
Number two, midnimadii Soomaaliya wuxuu aaminsanaa Waa inuu iska ilaabaa.
Waa inuu iska iloobaa. Laba.
Labadii midna isagoon ilaabin ayuu Hargeysa ka soo degay.
Waa la soo dhaweeyey.
Waa la soo dhawey weliba dee. Meel Maxamed Cumar Carte Qaalib uu ku leeyahay waxaan ka tanaasulay xilkii aan hayay xildhibaannimada, ilaa hadda meel kuma jirto.
Maarag amba maarag.
Aabbihii markuu berito dhinacu doonaba ha qaaday, dee dhinacuu qaado si uu noqdo.
Uu caafimaado xataa.
Ama caafimaado Ama uu dhinto.
caafiye. Allah
Labadaa mid unbay noqonaysaa. Meeshiisiibuu ku noqonaya ninkan odaygii.
Diyaaradiisa ku raacaya.
Waayo kiiska isagana lagu fasaxaya maxay tahay? Reer Macal Quwaax madaxweynaha dee xaafadiisa.
Xaafadiisa isku xaafad yihiin.
Ayay isku xaafad yihiin. Nothing else. Hargeysa iyo Somaliland waxay isugu soo ururtuun labada xaafadood.
Xaafaddaana gudaha.
Xaafadana gudaha.
Tanna hala fasaxo.
Xaafadana ha socoto.
Waa sheeko yaab leh.
Intaana ma iga haysaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Waayahay. Ilma Ismaaciil Samatar. Cabdi Profesorada.
Profesorada.
Hooyadood ayaa ilaa u naxariista ku dhimatay Hargeysa.
Allah u naxariistay.
Jabuuti bay soo dhaafi kari waayeen. Aakhirka waxay dhaheen hooyada iyo meydkeeda Noo soo dira.
Ana loo soo qaado.
Waxaa lagu yidhi hooyadiin Hargeysa u dhalatay.
Xaggaa umay dhalan.
Meeshan ay u dhalatay ay ku dhimatay ayaa lagu aasay, car soo gala. Cartii iyagoo ku jira ayaa islaantii la duugay.
Rawaxday. Allah u naxariistay.
Diyaarad kalun bay iska soo noqdeen.
Waa nasiib darro.
Nin la yidhaahdo Farxaan Xidig, hooyadii isagoo qaylinayooda aan soo ziyaarto Ayaa weliba isagoo xildhibaan federaalka waxaa ka laakiin Muqdisho jooga oo wax raajicinaya ayaa la yidhi, ma ninka Xamar jooga baa hooyad car ha yimaado.
ayaa loo diiday.
War hooyaday isagu lahaa waa la aasay. Marka shuruucdii iyo constitutionkii Somaliland iyo isma waafaqsan waxa meesha ka shaqeynaya.
Iyo isma waafaqsan. Waa sheeko.
Aniga waxaa ila qurux badan in dadka si bareer loo sheego, la yidhahdo constitution waxaa ku jirta qabyaaladda, articleka 24 la yidhaahdo oo dhigaya hadba madaxweynaha meesha jooga reerahooda inaan la taaban karin. Haddii sidaa imika idaacadaha laga sheego, waa wax wanaagsan dee.
Ha, dadku way garan lahaayeen oo
Reerka waa in la tixgeliya, la yidhahdo afartaas sano ay madaxweynaha yihiin yaan lala hadlin, maxay noo xidhan yaan la odhan.
Aad iyo aad.
Waa ceeb.
Aad iyo aad.
Laakiin kuma qorra constitution.
Waa nasiib daro.
Waayahay. Waxaan kusoo gabagabinaa inoo hadhay Abukar Cawaale Qaadiid nin la yidhahdo.
Aad iyo aad. Ha, Abukar Cawaal Qaadiid.
Ayaa Laasconood goor habeenimo, 1dii habeenimo, isagoo hotel hurda askar ku soo garaacday. Qaylu af labadii daan ku dhuftay. Waridaaye, maxaad ugu haystaan? Maxaan sameeyey? Aroortii waa la musaafiriyey baa la yidhi. Ereygii aanu isticmaali lahaa musaafiriska ay isticmaalayeen, xaggee loo musaafiriyey? Laascanood baa laga musaafiriyo, waxaa la geeyey Garowe.
Garowe.
Ereygan baa marka mashruucan baa imika socon doona la yidhaahdo Hebel baa la musaafiriyey.
Musaafiris.
Caalamkana meelaan kaga qorno qof baa Laascaanood laga musaafiriyey Soomaaliya, Garow waa la geeyey.
Soomaaliya laga Soomaaliya.
Ma qormi, Waana qormi karayn.
Ha, ma qormaysa dee.
Waaye ninkan niyo maxaa saa loogu sameeyey tolo?
Maxaa dhacay?
Wuxuu ka hadlaa qodob la yidhaha qaadka joojiya.
Qaadka joojiya.
Soomaaliya. Malaa 10 sano waan ayaan u malaynaya inaan ka maqlay.
Ha, waan alarkayaanba. Haye, way la wareegeysa.
Khaladaadka uu isagu leeyahay Muu tirin.
Ha, maxaa ka mid ah? Ha, muu tirin.
Laakiin khaladaadka laga galay Ayuu tiriyey Laascaanood markuu tiri.
ayuu tiriyey.
Inta khalad uu galay baan kuu sheegaya. Inuu Laascaanood tago wuu ku khaldan yahay. Ninka reer Laascaanood u tegaya ee qaad iska daaya, anuu gudahan dhigi lahaaba.
Hadi anaaba dhigi lahaa.
Xaq baa loo leeyahay la xidhan ninkaas.
Dee ha.
Isagaa waa la casaaray.
Aad iyo aad.
Waa qodob. Habeen walba laba qof baa lagu dilaa markay ugu yar tahay Laascaanood.
Laascaano.
Laascaanood waa meeshii lagu dilay madaxweyne Cabdirashiid.
Allah u naxariistay.
Ilaah u naxariistay. Cali Sharmaarke. Waa xero dhiig. Ilaa xilligaa waxay la degi leedahay dhiigga berigaa ku daatay ayaa maalin walba laba nin ama saddex nin baa lagu dilaa Laascaanood dhexdeeda oo aanay deera deera u hordiyin.
Inaa lillahi.
Isla reer Laascaanood oo gashan shaarka Somaliland ayaa dila. Lacagta dadkan lagu dilayo oo dhan Somaliland baa fangaraysa. Waayahay, ereyada Sool waa ereyada qura ama Laascaanood ereyada ha noqotay ee laba reer intay isdilaan ay iska dilaan 190 qof. Caalamku may dhicin.
Inaa lillahi wa inaa, meesha waa lagu go'ay.
Al-Shabaab hadday wax qarxiso, 20 qof baa dhinta.
Iyo 10 iyo
Dhuusamareeb eriyadeeda ama gobolada dhexe haddii la isdilo oo laba reer ay isku baaba'aan, lix qof baa ka dhinta. Qoladan 190 baa ugu yar.
Dhaawac xataa male.
Ninka 190-ka meesha lagu dilaya tegey ee kule albaabka lagu soo gargaraaco wala nabadgeliya, anu waxaan odhan lahaa isagaa burasida.
Ha ku soo noqon.
Isagaa burasida badee, aad buu gardaraa.
Wallahi beenta ma.
Haddaan xalay ninkaa la khaarijin.
Ha, wuu fiican yahay.
Uu fiican yahay.
Aad iyo aad.
Intaasi Waa intaa.
intaa.
Barnaamijkan uu wado ee la yidhaahdo Qaadiid ayaynu isla eegi doonaa.
Haye, muxuu yahay qaadiidkan?
Waa project, mashruuc keligiis Uu sameeyey isagu.
uu samaystay.
Waa ka feker wanaagsan in Soomaalidu ay qaadka iska dayso oo dhibaatadiisa iyo waxyeeladiisa. Abukar Cawaale intaan daawanayay weli muu sheegin report research, baaritaan la sameeyey oo la leeyahay qaadka waxaa ku jira maadooyinka caynkaasa oo qofka dhiiggiisa iyo naftiisa waxyeeli kara. Lab ama laboratory UK ku yaala ayaan geeyey.
Mumkin.
Waxay sheegtay ama laabkii ka soo baxay taqriirka ama reportka sidaas.
Weli ma hayo.
Waxaan eegay dhinaca sharci ahaan UK, maxkamadaha iyo cadaaladda ayaan eegay, qodobkaasay dhigayaan. Waxaan eegay xuquuqda bini aadamka, gafafka bulshada, wax u qoran ma jirto.
Qaadka joojiyo.
Cimaamad yar iyo koofiyad umiyo qaadka diida, diyaaradaha soo rida aan leeyahay.
Joojida. Ha cunina.
Sidaa markaad tiraahid, waxaad dagaal la gashay dad businesskooda abka ab qaad ka sameynayay.
Oo ciyaalku korsada.
Maalin dhow waxaan maqlayay isagoo leh diyaaradda qaadkasta maxaad tiraahdeen? Dadka qaad baa leh, ha dhacdo.
Ha dhacdo.
Qoladii diyaaradaha haddana leynkoodii gashay.
Haye, waa la dhagax tuur.
Cawaale waa inuu ogaadaa in uu samaysanayo cadaawad ee aanu wadin mashruuc dadka uu ku wacyigelinayo.
Weyn. Ma haddii.
Waayahay. Weli muu soo qorin taqriir iyo report si cilmiyeysan uu leeyahay 124 qof ama 1500 oo qof oo dhalinyaro ah oo magacyadooda ay kuwaa yihiin ayaan qaadka ka joojiyey.
ayaa saa noqday
Meel kuma qoraa.
Weli maan arag joojiyada.
Kuwa uu la hadlayo way qayilayaan markaas.
Jaha iyagaa qaylaya.
Kuwii xalay xidhayey way qayilayeen. Kuwa u yeedhay ee yidhi kaale wacyigelinta sheeg way qayilayaan. Heerka qaylaada ama qaadka Soomaaliya dowladdii xoogga weyneed Siyaad Barre ayaa joojin kari weyday.
Faraha ka qaad.
Qaadiid ama Cawaale waxaa uga ficnaan lahaa mashruucan la yidhaahdo Gudniinka fircooniga ah Inuu samaysto project noocaas oo dadku usoo hogan lahayeenoo maalinba xaafad la odhan lahaa waa la joojiyey gudniinka fircoonka oo nin baa si cilmiyeysan usoo baadhay.
Qaadiid. Inuu ka sheekeeyo. Gudniinka waa iska joojiyey,
Waxaa u dhaami lahaa qabyaaladda in la iska daayo inuu ka hortago oo wacyigelinteeda ay noqon lahayd mid socotay ama shaqaysay.
Yidhaahdo hala tirtiro. Aad iyo aad.
Waayahay, Cawaale waynu dib isugu noqdaa 10kii sano ama 15kii sano isu dambeeyey. Barnaamijkaagan Qaadiid maxaa ka soo baxay?
Dee waxba kama soo
Waa one man show. Adigun baa hadlaya, adigun baa la qaadka hala joojiyo, adigun baa la qaadka waraaqa cilmiyeysan iyo faylal iyo kombiyuutarada akhriyaysid oo aad dadkii wax cilmiyeysan u sheegaysaa ma jirto.
Oo ka dhaadhicin kartid ma haysid.
Anugu ninkaa odayga waxaan odhan lahaa, xalayna waad ka badbaaday arrimahan ka sheekeynaya halista riskigeed qaadatay. Mashruucaagani marka dadku miyirsado ee dowlad dhexe timaado Ee la fiyoo yahay ee aad marba dhinac u socon kartid, mashruucaa la imo.
Ee la fayow yahay. Markaas sidaad dadka ka dhaadhici karta.
Qodob baan doonayaan ku daro.
Haye, ku dar.
Citizenshipka waxaa la yidhaha dadka qaata baasaboorada ajnabiga ah waxa ugu wanaagsan dadka qaata baasaboorka Maraykanka. Qofka baasaboorka Maraykanka qaata wuxuu garanayaa xuquuqdiisa. Dadka UK baasaboorkeeda qaata ma yaqaanaan xuquuqda UK baasaboorkeeda.
Waa iska socdaan.
Waa la Hargeysa baa lagu wada xidhaa. Nin Maraykana bal Hargeysa ha lagu xidho ama Garow ha xidho.
Wax dhacay. Ma xidhi karaan.
Nin Maraykana ta ka dhacda. Waxaa dadka ka maqan markaad safar gelaysid Qaybdiid, Qaadiid oo kale ayaa noola jeeda.
Qaadiid.
Mashruuc buu socdaa uu dad doonaya inuu ku wacyigeliyo, uu dad drugs iyo maandooriyaal ka joojiyo, caalamka westernkuna ay ogol yihiin. Marka ugu horeysa waa inaad tagtid safaaradda Ingiriiska ee Nairobi ama Jabuuti ama Addis Ababa, aad isregister garaysid inaad tahay nin citizen ah oo Cawaalo la yidhaahdo oo projectigaas Oo license leh iyaduna.
U socda.
Anu I'm not sure in license xitaa uu leeyahay.
Male.
Oo iyaduna license leh in aan ka hadlo ayaan doonaya. Naftayda waxaan gelin karayaa risk iyo halis intaa leeg. Safaaradda Maraykanku markuu saa idhaahdo waraaq baa la qorayaa, laba warqadood. Mid waxaa loo dirayaa Puntland, midna waxaa loo dirayaa Somaliland. Muuse Biixi waxa u imanaysa warqad ordeysa oo ka timid safaaradda Addis Ababa ee UK. Waxay leedahay Mr. Cawaale Qaydiid Qaadiid ayaa idiin imanaya, yaan dhibaato loo geysanin, mashruucuu socdaa waa mashruucaas. Markaa min madaxweyne ilaa xukuumad waa la ogolyahay.
Waa loo marka waa wax la og yahay wey.
Waa la ogyahay. Haddii xukuumaddaas ay ku xidho ama Laascanood lagu xidho, UK iyo Laascanood ay u taallaa hawshaas.
Haddii.
Okay. Ka war haddii aad baasaboorka Ingiriiska inta halkaas iskaga ridatid, aad gaari yar oo guudka furan iska raacdid oo Laascanood huleer iskaga degtid oo dabeetana marka lagu soo garaaca qaylisid, allihiin alle ma yahay, war maxaad iga rabtaan aad tirahayd. Markaa citizen ma tihid dee.
Dee ma tihid, ha.
Adigii baan sharciga ku dhaqmayn. Nin kasta oo doonaya project inuu sameeyo, iska daa baasboor Maraykan adoo sita, Soomaaliya Africa iyo Asia ayaan intaa le kaa qaadi karin.
Waxa kaama qaadi karaan.
Haddii qofku uu sharciga garanayo wey.
Aad iyo aad.
Safaarad kasta oo Maraykan ah arrintaan ku hadlayno xafiis gooniya iyo wakiil gooniya baa jira Oo bit by bit saa lagula soconayo meel kastoo tegeysid.
ayay leedahay Sax, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waad fahamsan ma? Odayga Qaybdiid, Qaadiid baa magaciisa naanis.
Qaadiid, Qaadiid. Iska
Anoo ixtiraamay waxaan usoo jeedin lahaa fikirka caynkaas inuu qaato. Xalay isagaa gardarna baan leenahay.
Haddii la yiri baa soo baxa.
Ninka Lascanood u tegaya arrimahaasaan u tegaya isagaa gardarna. Tii qaadkaa soo hadhay. Qaadiida waxaan ku leeyahay, haddii zamankan iminka jira aad doonaysa qabyaaladii quran lagu dhaqmayo in aad ummadda qaad ka joojisid, reerkiina ka bilow.
De ha.
Reerkiinu qaadka ha iska daayaan.
Xaafadaada marka ka bilowd.
Xaafadaada markaad ka bilowd oo ay qaadka iska daayaan, xaafadaha kalena bal wacyigelin iyagana la dulmar.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobaya.
Barnaamijkeena maantana waa naga intaa. Intaan dib ugu kulmi doono mid kan la mid ah, sidaas iyo nabadgelyo.